Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo toddobaadkan idinkaga imaanaya hoolka Abwaan Cali Sugulle ee xarunta Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta ee magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka Qalin iyo Qoraal toddobaadkani ayaa waxaanu ku eegi doonaa munaasabad ka dhacday hoolkani oo abaalmarino lagu guddoonsiinayey dhalinyaro da'yar oo qorayaal ah oo ku tartamayey buugaagtii ay sameeyeen sanadan sii dhammaaneysa ee 2018-ka. Haddaba barnaamijkani oo ah mid ballaaran ayaa waxaa khudbado ka jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan iyo qaar ka mid ah qorayaasha, iyadoo xagga dambe barnaamijkana abaalmarino lagu guddoonsiiyey tartamayaashii kaalimaha hore ka galay buugaagtii ay soo bandhigeen ee munaasabadani. Ugu horeyn waxaa barnaamijka hadal ka jeediyey furitaankiisa guddoomiyaha Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta, Alustaad Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, oo ka hadlay munaasabadani oo ah markii ugu horreysay oo ay akademiyada qabato, waxa ay kaga duwan tahay munaasabadihii hore loogu qaban jiray magaalada Muqdisho iyo weliba mustaqbalka munaasabadani sida loo ballaari doono.
Waad og tihiinoo akadeemiyada waxyaabaha waajibaadkeeda iyo howlaha iyada ay qabanayso ka midka ah waxaa ka mid ah inay buwaagta la qoro ay tafaftirto, faafna reebto, si markaa bulshada loogu gudbiyo wax dhaqan ahaan iyo af ahaanba wanaagsan oo bulshada wax u taraya, waxba aan ka dhimayn. Sheekada ama arrintani maanta aan bilownay waa bilow. Akadeemiyada intan ka badan inay samaysay ahayd sanadka 2018-ka, sanooyin ka badan inay samaysay furtay ahayd, ay tidhaahdo qofkii wax qorayba ha keeno. Halka magaalada Muqdisho keliya aynu ku qaydnay waxay ahayd inaynu ka ballaarineen, nidhaahno dalkoo dhan dadkii wax ka qoray ha keenaan. Waxyaabahaasoo dhan waa mustaqbal, wax walba bilow bay leeyihiin. Hadda waa bilowgii. Waxaan bulshada u muujinaynaa, gaar ahaan dadka qoraayaasha da'da yar aan u muujinaynaa inay ogaadaan in akadeemiyadu tahay meel ay la irkadaan waxa ay doonayaan inay qoraan. Kuwa hadda qoray ee ku jira iyo kuwaan fursad u helin iyo kuwa doonaya inay qoraanba inay akadeemiyada la soo tashadaan. Maxaa yeelay buwaag badan baa bandhigyada marka lasoo bandhigayo buwaagta aan ku aragnaa, buwaag badan baa suuqyada caadi usoo galoon ku aragnaa iyadoona akadeemiyada ka warqabin. Qofku ma aha qoraaga da'da yar inuu kala dhuunto akadeemiyada iyo dadka waxyaqaan buuggiisa inuu kala dhuunto ma aha. Maxaa yeele kala dhuumashada aad kala dhuumanaysaa waxba kuu tari mayso. Wixii ku dhiiri gelin lahaayee magaca aad doonayso iyo sharafta iyo karaamada aad doonayso aad ku heli lahayd, bulshadana wax wanaagsan aad ugu qori lahayd, waa inaad akadeemiyada oo kale la timaado oo aad tidhaha war bal ila eega fikraddan. Ma aha akadeemiyada buug la qoray keliya inay eegto. Xitaa marka aad doonayso inaad wax qorto talada halkaasay ka bilaabaysaa oo tidhaha inaan wax qoraan doonayaa, waxaasaan madaxa ku hayaa, inaan qoraan doonayaa. Markaasaa talo yaa lagu siinaya, lagu odhanaya halkaa iyo talada ka ilaa buuggii uu soo baxo. Marka waxaan leeyahay 19 buug waa buugaag aada u kooban marka laga eego dalka waxa la qoray iyo waxa yaallo meelaha buugaagta lagu soo bandhigo. Laakiin waxaan doonaynaa 9-ka iyo 10-ka waa markii aan nidhi shuruudihii laba shardiyo waaweyn oo ku jiray baa 19-ka aan isleeyahay aniga way ku soo koobmeen buugaagtu. Shardiga koowaad wuxuu ahaa magaalada Muqdisho keliyaan u bandhignay. Taasi way koobtay tiradii inay 19 iyo wax la mida noqdaan. Shardiga labaad ee wax badan ay ku hareenna wuxuu ahaa 2018-kan ku koobnay. Maxaa yeele sanooyinka oo dhan waqti umaynan hayn, akadeemiyaduna mas-uuliyad iyo awooddaa maynan hayn. Marka bal sanadkii ugu dambeeyey ani waxaan isleeyahay waa meel laga eegi karo 2018, maxaa yeelay ninkii 2016-kii iyo 17-kii buu qoray, haddana 2018-ka buu qoray, dadaalkiisii ugu badnaa wuxuu ka muuqanayaa 2018-ka. Marka haddii 2018-kii buuggiisa akadeemiyadu ay qiimayso, waa lagu garan karaa halka qoraannimadiisu ay marayso. Hadalka iyo siday wax u dhaceen iyo sidii wax loo saxay iyo waxaasoo dhan guddiga iga dambeeyaa sheegi doono. Ani aad baan ugu faraxsanahay buugaagtaa 19-ka ee soo eegay la qiimeeyey.
Akadeemiyadu waxay bixinaysa dhiirigelin, akadeemiyadu dhaqaale weli ugumay talagelin. Maxaa yeele berigii hore akadeemiyadu buugga marka buug lasoo qoro way qiimeyn jirtay. Buugga hadduu buug wanaagsan oo bulshada u wanaagsan uu yahay oo meel wax ummadda loo dhigi karo dhaxala uu noqdo, akadeemiyada iyadaaba daabici jirtay. Hadda waktigii awooddaa weli mayna gaarin, laakiin waynu u soconnaa. Hadda waxaynu samaynaynaa keliya oo ku filan qofka qoraagii inaynu nidhaahno buuggaagu wuu wanaagsan yahay, shahaadana aynu siino ka qaybgala. Intaasaa qoraaga ku fillaanayso, micnihii kaalinteenna marka la eego. Way jiri doonaan kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad, meesha saddex laga oran jirayna ilaa shan ayaanu qiimaynay inaanu siin, laakiin dhammaantood 19-kaba shahaado ka qaybgala way yeelanayaan. Hadalka intiisa badan dadka kalean u daynaya. Waxaan idinka rabaa dhallinyarada halkan fadhidee buwaagtaa iskale, waxaan idinka doonaynaa marka wax la saxo oo buuggaagu kaalin geli waayo, macnaheeda maaha qoraanimadii baad ka hartoo balaaya kugu dhacday. Dadka aadka wax u qora marka dambe aadka u wanaagsan waa dadka dhowr mar soo jaba oo buwaagtoodu ay socon waayaan oo dhaliilo badan la dhaliilo. Marka dambe qofkaa wax fiican buu qoraa. Maxaa yeelay maalin walba oo sidan oo kale aad ka qayb gasho waxaad kala baxaysaa xikmad ah halka ay tahay inaad buwaagtaada ka daryeesho. Ma afkiiba, ma dhaqankiiba, ma mawduucaad xulanaysaa, muxuu yahay buuggaaga inta uu leeyahay ee laga tabayo maxay tahay? Marka si kasta ha ahaatee hadalka yaan idinku dheerayn, wixii barnaamijka uu ahaa dadka inaga dambeeyaa sheegi doona. Waan ku faraxsanahay, soo dhowaada. Akadeemiyada waa meeshiinni, buugaag wanaagsan oo kuwan kasii wanaagsan qora. Shirkuna xafladduna waa furan tahay.
Waxaa kaloo barnaamijka inta uu socday hadal ka jeediyey mas-uuliyiinta akademiyada uu ka mid yahay agaasimaha waaxda horumarinta afka Soomaaliga Bare Sheekh Cabdulqaadir Bangaladesh. Waxa uuna sharaxaad ka bixiyey marxaladaha kala duwan uu soo maray qalinka iyo qoraalka, isagoo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey qaabka ay kusoo xuleen qorayaasha ku tartamayey tartankani sanadda 2018-ka ee qorayaasha da-da yar.
Waxaan rabnaa inaan halkan kasoo gudbino, inkastoo hawl la qabtay qorayaasha, intaanan u gudbin warbixintii tafatirka bugaagta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku tartameen sanadka 2018-ka. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo shaqada aada qabateen hortiina la qaban jiray iyo taariikh yar oo kooban waktigay soo bilaabatay. Horta insaanka sidiisa waxaa la yidhahdaa 5000 oo sano ka hor waxaa jiray dhalashada Nebi Ciise ka hor hadal baa jiray. 3000 oo sano dhalashada Nebi Ciise ka hor waxaa jiray baa la yidhahdaa qoraal. 1400 oo sano kadib dhalashada Nebi Ciisena waxaa jiray daabacaad. Muddooyinkaas kala duwan maxay dadku wax u qoraayeen? Maxaa wax loo qoraayay? Insaanka waxaa la yidhahdaa bidabcihi khariiza, waxaa khariiza ku ah oo ku beeran inuu ogaado macrifo ama xog ama warbixin inuu helo ayuu u baahan yahay. Markaas xaguu ka helayaa? Wuxuu ka helayaa deegaanka asaga ku xeeran. Wuxuu jecel yahay inuu la xiriiro meelaha u dhow iyo meelaha ka dheer intaba. Dadku fardhimay isu gudbin jireen. Say isugu gudbin jireen intaan wax la qorin ka hor? Waxay isugu gudbin jireen waxa la yidhaahdo ishaaraad ama jirka bini aadmiga calaamado ayay isugu gudbin jireen. Waxay isugu gudbin jireen qaaca ama qiiqa ama waxaas wixii la mid ah. Waxay wax isugu gudbin jireen dadku rumuus ama codes waxa la yidhahdo calaamado ah, ama fardaha dheereeya oo fariimo ay isugu gudbiyaan, lugta oo lagu socdo iyo wixii la mid ah ayay fariimo isugu gudbin jireen. Muddadaas soo socotay waxaa la yidhahdo waxaa wax lagu qori jiray muddadii hore markii qoraalka la bilaabay qalqalliga ama dhoobada ayaa wax lagu qori jiray. Waa dadka wax ku qori jiray badanaa dadkii la oran jiray Mesopotamia, dalka la yidhaahdo Ciraaq hadda loo yaqaano, labada webi ee Dajal ee Furaad u dhexeeya. Caleenta geedaha, geedka bardiga loo yaqaano ayaa wax lagu qori jiray, Masar lagu qori jiray. Bariga Aasiya ee Shiinaha 2 qarni ka hor dhalashada Nebi Ciise waxaa jiray qoraal. Waxay wax ku qori jireen lafaha, dhagaxaanta iyo xariirta ayay wax ku qori jireen. Kadib Shiinuhu waxay soo saareen warqad, waxaana Lagu qiyaasi karaa qarnigii koowaad ee dhalashada Nebi Ciise. Dabadeedna waxay soo saareen Shiinuhu qoraal ay wax ku qoraan warqad. Warqadda markay soo saareen, waxaa la yidhahdaa warqadda waxaa ka soo qaaday Carabta, Carabtana waxay u gudbisay baa la yidhahdaa Yurub ay u gudbisay. 618-kii ilaa iyo 903-dii, waqtigii qoyskii Tang ee Shiinaha ayaa waxaa jiray halkaas kutub fara badan oo la qoray. Roma qarnigii dhalashada Nebi Ciise ka hor waxaa la qoray kitaab suugaan ah ayaa la qoray. Istimriyaal bay sidaas u ahayd. Sanadkii 337-dii waxaa ku yaalla la yidhahdaa Roma 28 maktabadood. Qarniyadii dhexena waxaa la yidhahdaa dadka Masiixiga, diinta Masiixiga, nimanka ruhbaanta ah ayaa isticmaali jiray inay wax qoraan, kutub qoraan. Magacan kutub ama kitaab ama buug aan annaga hadda isticmaalnimada badana oo halkan baan u fadhino, dadka qaarna ay dhigana yidhahdeen, ma aqaan dood sidii loo tixgeliyey ama looga dooday ayaa soo socday. Si kastaba ahaatee, ujeeddadu waxay ahayd seed xog ku gudbisaa, maxaad ku gudbisaa? Ma hab qoraalaad ku gudbisaa buu jiraa, ma hab cod aad ku gudbisaa oo dhegays ah, mise hab muuqaal ayaad ku gudbisaa, sidaada tiknolojiyadu wakti kale soo gaartay oo kale ah? Si kastaba ahaatee, waxaa 1440-kii Yohana Gutenberg markii hore makhduudaadka ama waxa khadul yadi la yihahdo oo gacanta lagu qoraa jiri jiray, laakiin 1400 ama qarnigii 15aad bartamihiisii ayaa Yohana Gutenberg ninka la yihahdo wuxuu soo saaray madbacadda. Markaa wixii ka dambeeyey waxay soo taray in wax la qoro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xilliga anaga hadda aan joogno oo la yidhahdo xilligii casrigii kombyuutarka la yidhaahdo, waa xilliga ay u suurta gashay in wax badan la qoro, qoraalkaas isugu gudbiyo hab oo media ama kutub lagu gudbiyo. Macluumaadka kutubta lagu gudbinayo marka ayaa intaas ahaa. Haddaan usoo gudbino warbixinteenii tafatirka bugaagta oo halkaan aan u nimid, intaas waxay xog yar oo gaaban oo ku saabsan tafatirka ka hor buug muxuu yahay ama see wax loo qoraa ama buugga la qorayo muxuu gudbinayaa, fariin buu gudbinaya, wuxuu gudbinaya hab qoraal. Laakiin akademiyadu cilmiga fanka iyo sugaantu, iyadoo xil iska saaraysa dhiirigelinta dhalinyarada sanadka 2018-ka, waxay qabatay tartanka oo dhalinyarada da'da yar ee qorayaasha ah. Inta badan dhalinyaradaas, dhalinyarada markay soo koriyaan, sida annaguba markii aan soo bilaabaynay qoraalka ama aan dhalinyarada ahayn ama aan dugsiga dhiganaynay aan u ahayn saanlakuf, ayay dhalinyaro badan u yihiin saanlakuf. Sidaa daraaddeed waxaa la soo gudbiyey qoraallo fara badan. Qoraalladaas guddi baa loo saaray. Halka akademiyadu ay wax ku qiimaysay dhismaha qoraalka buugga waxaa laga eegayey sida uu soo gudbiyey qofku: kow, ahmiyadda mawduuca buugga; labo, farsamada iyo xajmiga; saddex, ilaha xigashada iyo tixraaca; afar, hordhaca; shan, ishaleeshiinta ciwaanka buugga iyo dulucda qoraalka; lix, isku xirnaanshaha iyo isku xigidda; toddobo, gabagabada iyo soo koobidda; sideed, dhismaha weeraha, weeraha fudud, kuwa isku dhisan iyo kuwa dhafan, habka falka iyo faluhu isu waafaqsan yihiin ama isula jaan qaadayaan, aminaha kala duwan ama subject verb agreement wax loo yaqaano, sumadaha ama astaamaha hadalka ayaa laga eegayay sida hakadka, calaamad su-aalka, joogsiga, kolmada, hamsada iyo jiitinta iyo qoonfaha waxaa loo yaqaan bracketska, habqoraalka saxda ee hingaada, habqoraalka waa qodobka 12aad, habqoraalka iyo xeer afeedka sida ilaalinta xeerka lamaanaha magac. 13, qoraalka shaqalada shaqalka culus iyo shaqalka fudud. 14, gudbinta fariinta qoraaga, nuxurka qoraalka iyo dhadhanka saxda ah ee waxa ku qoran buugga. 15, habaysnaanta cutubyada buugga iyo mawduucyada ka hoos baxa. 16, buugga waxaa jira tartanka markaa looga reebay buugta qaar looga reebayey waktiga oo buugta waxaa buuggii 2017-da gala taariikhdiisu noqoto tartanka buusa soo gelaynin, sidaasuu marka ayuu uga hareeyey. Fiiro gaara waxay ahayd guddiguma ogolaadin buuggii caatifaadda qoraaga akhristayaashu dhaqsaba ay ka dhadhansan karaan, dareemi karaan. Guddigu waxay aada uga eegayeen bugaagta waxyaalaha nabarro colaadeed oo raystay damqin kara ama colaad oogi kara ama nabadda wiiqi kara ama dhaqan ahaan, diin ahaan iyo siyaasad ahaanba heshiisyadii iyo saamaxaddii xalay dhaleyda ahayd waxyaalo u geysan kara, xumihii la xabaalayna dib usoo faagi kara. 10-ka buug oo waxaan rabaa Shan buug baa la qiimeeyey. Markii la qiimeeyey, guddiga qiimeeyeen oo intaas oo qodob ay ka eegeen, waxaa jiray shan buug oo lasoo xulay oo la yidhi waa shanta buug oo ugu horeysa ama kaalinta koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad ku guulaysatay oo la abaalmarin doono, akademiyadu ay abaalmarin doonto. Laakiin waxaan rabaa inaan dul maro 10-ka buug oo ugu sarreysa. 10-ka buugaag ugu sarreysa waxay ahaayeen kuwa soo gaaray 60% iyo in ka badan, dhibco ka badan. 60% baa ugu hooseysa iyo dhibco ka badan. U hiili naftaada, maareynta ganacsiga, federaal isu noqoy, ubad iyo arxanlaawe, halgamayaashii hore naftooda, hagaha horumarka, waayaha waxbarashada, iftiinshaha furaha nolosha iyo guusha halka baro, 10-ka sababood ee keena abaaraha. 10-kaas buug ayay ahaayeen 10-ka la yidhahdo waa 10-ka buug oo ugu horeysa. Sidaa daraaddeed shanta buug oo la abaalmarin doono dib baan ugu dhigan doonaa insha Allahu. Laakiin 10-kaas buug ma ahane, 19-ka buugba sida guddoomiyuhu idiin sheegay waa la abaalmarin doonaa. Abaalmarintuna waxay noqon kartaa midna waa maadi, midna waa macnawi. Midda maadiga waa lacag yaroo jeefka gashato, laakiin shahaadaduba kasii weyn, ayadaaba kasii qiimo badan. Marka shahaaday wada lahaan doonaan buugtoo dhan, laakiin shanta buug ayaa haddii ilaa yidhahdo si gaar ah loo abaalmarin doonaa. 10-kaas buugna waa 10-ka buug oo ugu horeysa oo soo gaaray 60% iyo in ka badan. Aad baa mahadsantiin.
Kuwii u dhashay waxaan ka shaqaynaa meel dhaqankoodu ay u aqoonsan yihiin in badan in wax laga tegay uu yahay. Waxaan ka shaqaynaa meel nidaamka dawliga ah ka dhisan uusan waxba kugu biirinayn, laakiin sidaa ay tahay waa nool lahay oo barnaamijyadan aad hadda qabanaysaan iyo kuwo kaloo la mida waan qabanaa. Waxaanan moodaa hadda in nala soo fahmayo oo la ogaanayo in bulshadii ay u baahan tahay afkoodii iyo dhaqankoodii. Dadaalkeenu wuxuu noqonayaa in kawntiyada Soomaalida ee Kenya ugu yaraan iskuullada hoose shanta fasala ugu hooseeya af Soomaaliga lagu baro. Taana dadaalkeedii waan ku jiraa. Yacni 7 sano ka hor xarunta markaan furaynaysaan ahayn iyo meesha maanta meeshaan taagannahay aad baan u kala fognahay. Xaruntu waxay safaarad tahay dhammaan qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed oo ah meesha keliya markay Kenya yimaadaan ay ku soo hirtaan. Idinkan marka idiin soo jeesanaya. Runtii markaan maqlay ilaa 19 bug ama in ka badan oo dhalinyar Soomaaliyeed qoreen oo sanadkan keliya ah ayaa la kala qiimeynayaa, waxaan dareemayaa meesha xadaaraddiinu ay marayso. Akademiyahani waa kii asal ahaan ummadda nacfigeeda iyo aqoonteeda iyo ilbaxnimadeeda ururinayay. Meeshuu inooga jiro waynu garanaynaa, inkastoo sanado burbura uu soo maray, laakiin haddana inuu dib u soo noolaado dee waxyaabahaad hadda isugu timaadeen ayaa waxay daliil u tahay qiimaha uu u leeyahay bulshada. Dadku markay wada shaqaynayaan waxa keliya ee ay ku guulaysan karaan waa inay isu samraan. Wada shaqaynta waxaa guul ka keena marka aad liqdo waxa aad qabto oo aad aaminto in waxani ay yihiin dan guud. Talan akademiya hadda wuxuu ka shaqaynayaa waa horumarinta afka, waa horumarinta dhaqanka, waa horumarinta jiritaanka ummaddani leedahay. Waxaana marka waa wax qaran. Qof kasta oo Soomaaliya oo dunida dacalkeeda ku nool wixii uu lahaa baad ka shaqaynaysaan. Horta taa waa inaa isugu dul qaadataan. Midda soo hadhay aan ku sii xijinaya waxay tahay shaqada aad haysaan baahideedu annaga waddanka aan ku noolahay ayay ka taagan tahay. Mar dhow waxay u badan tahay inaan macallimiin idin soo weydiisano af Soomaaliga. Waa hubi doonaa inaad noo heli doontaan 10 iyo 20 iyo ka badanba haddii Alla ka dhigo. Waan idin salaamayaa. Waxaan isaga keenayna si uun booqasho oo halkana barnaamij ka jirabaa nin saaxiibkaygii ii sheegay. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tartamihii ku guuleystay madashani oo ah qoraa lagu magacaabo Maxamed Xasan Shaaciye ayaa waxa uu sheegay amaba warbixin ka siiyey martisharafkii sida uu kusoo qoray buuggiisa U Hili Naafada iyo weliba marxaladii kala duwanaa ee uu ka mutay muddadii uu ku gudi jiray usoo ifbixidda buuggani U Hili Naafada.
Laakiin markii haddana meeshaan laigugu yeeray, magacada laga sheegay, waxaan aaminayaa In rajadeydu weli ay sii wanaagsan tahay. Waan u mahadnaqayaa sida waana ugu mahadnaqayaa sida wacan ay waqti u gelisheen iyo sida wacan ay dhiirigelinta mar walba iila taagan yihiin dhammaan qorayaasha Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba. Maalintii aan soo bandhigaya buuggayga qalinkii qoraalka u qaadanaya, waxaa igu dhiirigelinaya qorayaal Soomaaliyeed oo da'yar iyo dad waaweyn ba iskugu jira. Waxaa ii suurta gashay in tafatir nooc walba oo soo maray akademiyada oo soo maray, haddana akademiyada ay ii suurta gelisay inaan hoolkaa kusoo bandhigo wax walbana hoolkaan ku baxaya ay ayaga iga taabagelinayeen si walba hadday tahaw. Waxaa kale suurtagal ii noqotaba mar walba inay garab taagnaayeen oo waxa buugayga iyo sida u socon lahaa iyo ay ii suurtagelinayeen, oo u mahadnaqaya sida wacan oo ay dadaalkayga igu garab siiyeen. Xaqiiqatan dadaalkayga mana soo bixi lahayn, heerkaana ma soo gaari lahayn haddii aan anigana qalinka u qaadan lahayn ama aan ku dhiiri lahayn, akademiyada iyo qorayaashana ay igu saacidi lahayn. 2016 iyo 17 banaanka ma aana joogin, laakiin 18-ka waxaa go'aansaday inaan banaanka usoo baxo oo bulshada wax la qaybsado, dadka naafada aniga aan wax usoo bartay iyo dadka lamidaaba inaan dhiirigeliyo, bulshadana aan baro dadka naafada waxay yihiin, anigana aan dhiirigelin ka qaato banaanka usoo bax. Sababtoo ah xilliyadii 2016-ka markaan waxbarashada aad dhamaysid oo gurigaad iskaga laabtid, bulshada waxaa tahay wax kale kuma yaqaan, laakiin bulshada marka aad adigas barto waxay ku aqoonsanayaan waxaa tahay iyo waxaa goysid way ku aqoonsanayaan. Marka dhiirigelin ay noqotay inaan geesinimo qaato, banaanka usoo baxo dadki, waana mar walbana waan helay garab istaag, waan helay, laakiin ma aaminsanayn markaad banaanka usoo bixaysid inaad helaysid dadku garab istaago ama dad kaleeto. Qof walba waxay is leedahay qofka naafada markuu yahay naafanimadaada lagu faquuqaya ama naafadaada lagu takoraya, sababtoo bulshada wacyigeedu oo dadka naafada waxay ka aaminsan yihiin iska yar iyo waxyaabo kaleeto. Laakiin markaad banaanka iskeento adiga waxaad helaysaa in ku garab istaagto oo wax wanaagsan kula fahmayso iyo qaabka wax u wado kula fahmayso waad helaysaa. Marka waad mahadsantihiin sidaa mar walba ii garab istaagayseen. Anigana waxaa iga go-an inaan dadka naafada si walba ay ugu qaadatabo inaan banaanka keeno, la hadlo, waxyaabahooda soo bandhigo, barnaamijyadooda si walba ay noqotana inaan anigana intaa dadaalkii geliseen in lamida inaan dadka naafada geliyo. Waad mahadsantihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka xarunta Akademiyada Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, Profesor Ciise Maxamed Siyaad, ayaa waxa uu ku tilmaamay nasiib wanaag in uu goobjoog u yahay munaasabadani lagu tartansiinayo qorayaasha da-da yar. Waxa uuna kula dardaarmay qorayaashani inay sii horumariyaan hibadooda fanka qoraanimo, isagoo sheegay inay tahay fursad soo martay islamarkaasna ay siday tahay uga faa'iidaystaan.
Nasiib badanaa, alla nasiib badanaa, Ilaahay garansii nasiibkooda dhallinyarada maanta ku soo barbaartay, ku socota in afkoodii wax lagu baray, in afkoodii ay wax ku qoraan, in afkoodii lagu tartansiiyo, in qoraaladoodii lagu tartansiiyo. Goor annaga maskaxdeenna ay faad noqotay ayay ku soo toosay Soomaaliga inaan wax ku qorno. War waxaad yeelaysaan nasiibkiina horta marka hore fahma, fahma. Dadka waxaa la yidhaahdaa bulshadu haddii aysan afkeeda wax ku qoran horumar rasmiga ma samayso. Waxayna u tahay addoon iyo lahaystayaal cidda ay afkeeda wax ku baranayaan. Waxay luminayaan jiritaankoodii, identitkoodii iyo tilmaantoodii iyo waxay ahaayeen. Markaasa waxaa la qurxoonaanaya waxa afka qolada ay afkeeda wax ku baranayaan ayay waxoodu la qurxoonaanayaan. Anigu waxaan xasuustaa af Talyaaniga la igu bilaabay dugsi hoose ilaa jaamacadna waa uga baxa. Annagoo isugu faanna gabdhaha la buuxiyo warya he kesai devi cosa fai ku hayna sida gabdhaha loo buuxiyo loogu kala horeeyo. Ya maanta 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 waxaanan helaynaan jeclaan lahaa in dib ii celiyo oo aan dhallinyaradaasoo kala noqdo, laakiin ma helayaa? Ya ma helayo. Maandheeyow, maandheeyow, horta iskula weynaada inaad afkiina wax ku qoraysay. Qabsada oo dhaqankiinnii qabsada ku dhiga. Dunidu waxay isku raacsantaha buugta hore loo qoray ee afafka shisheeye ku qoran. Haddaad aragto Soomaalida dhaqankeeda, dadnimadeeda, jiritaankeeda, karaamadeeda markii laga hadlayo waad yaaraysaa. Dadkii laga hadlayo aayas leeda hadda aayo dadkii laga hadlayay ma muuqdaane. Anigu markaa hadal badan meesha kuma lihi. Waxaan u hambaliyeynayaa Oon u hambalyeynayaa, soona dhaweynayaa dhallinyarada afkooda inta wax ku qoray, la qiimeeyey, ee haddana laysu keenay, ee meediyada laga sii daynayo, caawa ay fiirsanayaan. Alla wanaagsanaa, alla fiicanaa, alla nasiib badanaa. Maandheeyey nasiibka aad leedihiin kuwa saruuriya ha noqonine, isla weynaada caawa, isla weynaada maanta. Ha idinla weynaada afkiinnu, ha idinla weynaada dhaqankiinnu, ha idinla weynaato waxa aad tihiin iyo dhulka meeshaad ka degan tihiin iyo dadkiinnu wuxuu yahay. Hadalka waa ka baxayaa, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabada madasha ayaa waxaa daawadalay dhegeystayaal la guddoonsiiyey abaalmarinadii kala duwanaa qorayaashii kaalimaha hore ka galay, isagoo agaasimaha waaxda horumarinta afka Soomaaliga Bare Sheekh Cabdulqaadir Bangaladesh uu u yeeray tartamayaashii guuleystay, islamarkaasna munaasabad ama abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey.
Nabar farxadeed iyo wax la sugayo filasho, waayo Soomaalida waxay tirahdaa geelna shafka ku hurdaa, ragna shansiba ku hurdaa. Horta shantii kaalinta koowaad iyo laa shanaad kala gasho baan halkan ka sheegaynaa, laakiin waxaan idinkugu dhaaranayaa qofka kaalinta koowaad galay oo ah Maxamed Xasan Shaaciye oo u yimi naafada buuggaas qoray. Ilaahay baan ku dhaartay inuu naafada xataa ma ogin aniga. Hadda igu horreysa markuu meesha koray aragtidiisa iyo inuu qof naafa yahay, laakiin buuggiisa iyo buugta qiimeynteeduba heerkay kala maran iyo guddigu waxay ahayd halkii buugba wuxuu soo maray dhowr qof, kadibna qof walba uu soo qiimeynayay, kadibna qof walba dhibcuu siinayay, dhibcaha dhowrka qof baa la isku dardarayay, totalka intay noqdaan wadarta ayaa inta loo qaybinayay, kadibna wuxuu helayay celcelis intuu soo baxda ayuu helayay. Buug kasta saasuu marka uu ku mutaystay kaalintiisa. Maxamed Xasan Shaaciye u heeli naafada ayaa kaalinta koowaad galay. Kaalinta labaad waxaa galay Yuunus Aadan Cumar oo qoray maareynta ganacsiga. Kaalinta saddexaad waxaa galay Mustafa Warsame Sabriye oo qoray federaal sunuuci. Kaalinta afraad waxaa galay gabadha la yidhaahdo, waxaa gashay Xamdi Mahad Faarax. Kaalinta shanaad waxaa galay Xaashi Nuur Cabdiqaadir oo qoray halgamayaashii furay naftooda. Shantaas ayay kala ahaayeen. Aad.
Waa markii ugu horreysay ee xarunta Akademiyada Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed ay qabtaan barnaamij noocan oo kale ah oo lagu tartansiinayo qorayaasha Soomaaliyeed. Waxa uuna mas-uuliyiinta ay sheegeen, gaar ahaan guddoomiyaha xarunta Akademiyada Fanka iyo Sugaanta Alustaad Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, in ay sii ballaari doonaan barnaamijyada noocan oo kale ah, sanad kastana ay xarunta qaban doonto haddii Allah u dali raalli ka noqdo. Barnaamijkeeni Qalin Qoraal oo toddobaadkan idinkaga yimaanaya xarunta Akademiyada Fanka iyo Sugaanta ee magaalada Muqdisho ayaa intaa kusoo gabagabageynayna daawadeed iyo dhegeystayaal. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda barnaamijka isku duban odeela sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.